Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa ugu dambeyn shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay la wareegeen deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Sool, halkaasna ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baacsanayaan ciidamada huwanta ee duulaanka dulmiga deegaanka kusoo qaaday. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan 13 maxbuus oo ay ka qabteen ciidamada huwanta. Waxay sidoo kale sheegeen inay hayaan hal gaari oo nuuca cabdibilaha loo yaqaano, hub noocyadiisa kala duwan ayay sidoo kale tilmaameen in ay gacanta ku dhigeen. Dagaalkan ayaa soo bilowday maalintii shalay saacaddu marka ay ku beegneed 10-ka subaxnimo, waxaana uu soo gaaray habeennimadii xalay. Si weyn ayay ciidanku halkaasi howlgallo kala duwan uga sameynayaan. Saraakiisha ciidankan iyo ciidamada beesha Habar Jeclo ayaana saacadihii lasoo dhaafay deegaankaasi kusii qulqulay. Saraakiisha ciidamadan iyo guud ahaan tallaabooyinka la qaadayo ayaana muujinaya in ciidamadu markan ay sii laba jibaarayaan howlgallada kala duwan ee deegaanadaasi ay ka sameynayaan. Maalmihii dambe halkaa waxaa gaarayay ciidamo u dhashay beesha Habar Jeclo, kuwaas oo howlgallo kala duwan deegaanka ka waday, isla markaana sii laba jibaaraya qorshahooda dagaal iyo sidii deegaanadaasi gebi ahaanba ay uga qabsan lahaayeen ciidamada huwanta ee deegaanka dagaalka dulmiga kusoo qaaday. Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa sii laba jibaaray dagaalkooda iyo gulufkooda iyo sida halkaasi ay uga howlgalayaan, waxaana maalmihii dambe halkaasi lagu arkayey ciidankan oo wada howlgallo kala duwan, isla markaana doonaya in gebi ahaanba ay soo gebagabeeyaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Tan iyo markii halkaasi lagu arkay gaadiid dagaal, hub culus oo ciidamada beesha Habar Jeclo ay leedahay, ayaa waxaa bilowday dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidamada labada dhinac. Si weyn ayaana halkaasi loogu arkayaa ciidankan oo dhoolatuskooda military si weyn ugu soo bandhigaya. Ciidamadan ayaa ah kuwa markaasi kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, waana ciidamo deegaanka si weyn u garanaya marka la eego deegaan ahaan iyo goobta lagu dagaalamayo. Waxay sheegeen in la joogo markii deegaankooda ay ka saari lahaayeen ciidamada huwanta iyo guud ahaan deegaanada gobolka Sool. Waxay sidoo kale wataan gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan leh, hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la warinayaa ciidamadan inay yihiin kuwo aada u badan, isla markaana deegaankaasi howlgallo kala duwan ka sameynaya. Maalmihii dambe ciidankan ayaa deegaankaasi lagu arkayay howlgallada kala duwan ee ay sameynayaan iyo guud ahaanba go-aanada ay soo saarayaan. Waxaana markan ee la arkayaa ciidamada huwanta oo warinaya jabka culus ee soo gaaray iyo sida dharbaaxada kulul dhabanada loogu dhuftay. Ciidankan ayaa waxay qirteen in maanta la jebiyey, maxaabiis laga hayo, gaadiid dagaal laga qabsaday, gebi ahaanba hubkoodii ay ka carareen. Saraakiishan ayaa sheegay in xitaa ay arkayeen ciidamo kale oo dhaawaca, kuwa oo iyagu goobo kala duwan ku dhumaalaysanaya, islamarkaana ciidanku ay soo qabteen iyaga oo garguuranaya welibana ka baxsanaya goobihii lagu dagaalamay. Ciidamada ayaa waxa ay ku durkayaan dhankaas iyo halka loo yaqaano Guumays oo saldhig u ahayd ciidamada huwanta, waxaana la arkayaa ciidankan oo sii laba jibaaraya howlgalladooda, isla markaana halkaasi howlgallo kala duwan ka sameynaya. Maalmihii dambe ciidamadan ayaa halkaasi lagu arkayay, saraakiishooda ayaana waxa ay dejinayeen qorshayaal kala duwan, waxaana la sheegay in durba uu bilowday gulufka dagaal ee deegaankaasi looga saarayo ciidanka huwanta. Xukuumadda Somaliland ayay sheegeen beesha Habar Jeclo in iyagu ay isaga filan yihiin ciidamada Somaliland, ayayna tilmaameen in iyagu waajibaadkooda ay gutaan, balse marka la joogo beesha Habar Jeclo ciidankeeda iyo ciidanka huwanta si weyn ay isaga dhicin karaan. Ciidamadan iyo guud ahaanba beeshan Habar Jeclo ayaa ka mid ah beelaha dega gobolka Sool. Hub, gaadiid kala duwan iyo rasaastoodii ayayna la soo baxeen, waxaana durba ay bilaabeen dagaalka ka dhanka ciidanka huwanta ee halkaasi ay ka bilaabeen. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidamada beesha Habar Jeclo ay sii laba jibaarayaan go-aankooda ah inay si toosa halkaasi uga howlgalaan. Maalmihii dambe ayaa halkaasi lagu arkayay howlgallo kala duwan ayay ka sameynayeen, saraakiisha ciidankan ayaana si toosa halkaasi uga howlgalayeen. Militariga Somaliland ayaa dhinaca kale howlgallo kala duwan waxa ay ka wadaan deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalladan ayaa ah kuwo looga soo horjeedo ciidamada huwanta iyo in ay deegaano kale u baxsadaan. Ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka ayaana iska garabsanaya sidii deegaanadaasi ciidanka huwanta looga saari lahaa. Dadka deegaanadaasi ayaana tilmaamaya in xaalku uu yahay mid aada u cakiran, gaadiidka dagaal iyo hubka culus iyo guud ahaan Saraakiisha iyo ciidamada markaasi beesha Habar Jeclo ayaana isku ballaarinaya deegaano dhowra oo halkaasi ka tirsan, isla markaana si weyn loogu arkayo. Ciidankan ayaa howlgalka halkaasi ay ka sameynayaan sii laba jibaaraya. Marka la eego waxaa lagu arkayaa guud ahaan deegaanadaasi, waxaana ay muujinayaan in iyagu ay diyaar u yihiin in ay gabagabeeyaan ciidanka huwanta, isla markaana halkaasi ay ka sameeyaan howlgallo kala duwan oo ciidankan ay ku baacsanayaan. Maalmihii dambe ayaa ciidankan halkaasi howlgallo kala duwan ay ka wadeen. Saraakiil ka mid ah ciidamadooda ayaana sheegay in deegaanadaasi duulaan dulmiya lagu soo qaaday, ciidamo markaasi qaabeeleed u abaabulanna ay deegaanka dulmi duulaan toosa kusoo qaadeen, loona baahan yahay in si wadajira laysaga kaashado, gebi ahaanbana laga hortago ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Tani waxa ay muujinaysaa in ciidamadu ay yihiin kuwa naflacaariya, kuwa gobolkoodu dhacay, kuwa waayahoodii gobolka Sool si toosa loo soo afjarayo. Marka la eego arrintan ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in beesha Habar Jeclo markan ay soo jeesatay, isla markaana ay dooneyso in ay sii laba jibaarto go'aankeeda ah in beeshu markan ay toos u qaadato go'aan toosa oo ka dhana ciidanka huwanta, isla markaana lagu beegsanayo goobaha kala duwan ee ciidanku ay ku sugan yihiin. Tani waxaa sidoo kale banaanka ay soo dhigaysaa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, tallaabooyinka militari ee ciidamadan ay qaadayaan iyo xukuumadda Somaliland oo markan dooneysa in gebi ahaanba si toosa loo soo gabagabeeyo ciidanka huwanta ay halkaasi ka dagaalamayaan. Xukuumadda ayaa bilowday qorshaheeda ah in ciidamadan la iska kaashado, isla markaana si toosa halkaasi loogu soo gabagabeeyo. Saraakiishii ugu muhiimsaneyd ayaa deegaanadaasi ku sugan, ciidamadii ugu badnaa ayaa la arkayaa oo howlgallo kala duwan halkaasi ka sameynaya. Sidoo kale ciidankan ayaa ah kuwo markaasi si gaara u tababaran oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland, ciidamada militariga iyo ciidamo kale oo halkaasi lagu arkayo gebi ahaanba ka sameynaya howlgallo kala duwan oo ciidanka huwanta lagu baacsanayo. Maalmihii dambe qorshayaashan ayaa ka soconaya guud ahaan tallaabooyinkaasi si weyn ayaana markaan loo hadalhayaa tallaabooyinka ciidankan ay qaadayaan iyo guud ahaan waxyaabaha sida weyn halkaasi uga soconaya. Saraakiil military ayaa la xaqiijiyey in duulaankan ay ku tilmaameen inuu yahay mid sii bilaabaya ama dib u qarxinaya dagaalkii gobolka Sool ee Somaliland iyo ciidanka huwanta u dhexeeyey, lana joogo xilligii huwanta looga saari lahaa gobolka Sool guluf dagaal oo dhinacyo kala duwana, iyada oo heegan la geliyey gebi ahaanba kumanaanka askari ee Somaliland, diyaaradaha dagaalka iyo guutooyinka loo diyaariyey in deegaanadaasi ay ka saaraan ciidamada huwanta oo iyagu lagu diyaargaroobay ama ku diyaargaroobay deegaanada iyo saldhigyada kala duwan ee ay ku sugan yihiin sidii u qaadi lahaayeen guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta. Guud ahaan barnaamij horeedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.